Ag fadhida daawo, laa ilaaha, sanka daawo Ilaahay uu siiyey, dibnaha, indhaha, laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Maasha Allah.
Yaa ugaaso, isoo eeg bal isoo eeg baryahan kolley hadda nin waa heshay, indhahayga kama xishoonaysidee. Yaa, thank you honey, honey, thank you, thank you honey. Yaa ugaaso.
Cabdiqaadir, suuqa ha iga xidhin.
Ugaasa ma waraystaa? Intaynaa sheekooyinka bilaabin, ugaasa ma waraysana caawa? She's so beautiful, yeah, she's beautiful. She is the one and only beauty in the building. Ugaasa ma waraysanaa?
Aabi aada idin jecelahay, soo dhawaada.
Okay, ugaaso, su'aalo badan dadku isweydiinaya. Su'aalahaasaa kugu bilaabayna caawa barnaamijka. Horta waxa weeye tiimadkaatay in badana ka maqnayd, waa lagu xiisay, dad badan way soo weydiiyaan, waa u jawaabay intaa u jawaabi karaayey. Ugaaso way guursataa qaar ku dhahay, ugaaso way tahriibtaa qaar ku dhahayay, Maraykanay gashay, ugaaso jacayla heshan dhahayey, ugaaso jacayla la jiiftaabaa dhahayey, ugaaso nolosheeda kale ku mashquulshay baan dhahayey. Bal ugaaso maxay ku maqnay? Dadku su'aashay isweydiinayaan waxa waaye, ugaaso maxay ku maqnay?
Okay. Horta asxaabta iyo Cabdiqaadir iyo inta kor ila saaran dhammaantiina aad aa mahadsantihiin. Waan idin xiisay, waan idin soo noqday, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Laakiin waxaa ku mashquulay waxa weeyaan xoogay mashquul xagga maxaan ku rahdaa faamiliga iyo hawlo oo maaragtay hadda bareefadan laga hadli karaynin. Hawlahaasaan ku mashquulay asxaabey. Waa idin joogaa, meel laydinkama tegin, waa idinla joogi doonaa.
Okay, ugaaso, thank you. Aan hadalka kaa boobo. Waxaa la sheegay inaa wiil taraagla ah meeshan iska barateen oo Maraykan jooga. Waxay dadku qaar hadhuumanayso.
Qaadir, maxaa wadaa dhiiqadu?
Anu sanduuq ma iyo waxma qarin karo. Waxaa la yidhi wiil isbarteen, wiilkii adeetana waktigii uu la sheekaysan jiray iyo waktigii ay meesha soo geli jirtay aa isku beegmay. Marka arrinkaas sidaa hadda usoo xalisay, maadaama jacaylkaaga iyo kuuri inaa aniga waktigii la qaadataan rabaa, sidaad arrinkaa usoo xalisay, ugaaso?
Dhiiqadiga.
Ya.
Cabdiqaadir, waxa dhiiqadu waxaas ma jiraan asxaabe.
Ya.
Aniga nin haddaan helay maba soo noqdeen be. Asxaabe, waxaas maaragtay waxba kama jiraan. Ugaaso hadaa hadday guursato waxaa idinka maqnaadaaba waa toddobada cishe aqalgalka moogti. Marka walaahi meel laydinkagama maqnaa, waa iska mashquulay. Laakiin taraagla iyo waxaa maaragtay Cabdiqaadir iminka dhiiqaysanaya iyo waxba kama jiraan.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinay, su-aasha kalen ugaase dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah, ugaaso ma shukaansataa? Maadaama wiilal badan laga yaabo inay isleeyihin, wallahi ugaaso maasha Allah, inantaa quruxda badan weeye, inantaa genyada weye, ugaasa ma la qabaa, ugaasha ma sheekaysataa, ugaaso xiriir ma leedahay? Dadka maxaa dhihi lahayd?
Horta alxamdulilah, aniga layma qabo. Maamo waxaan ahay laba caruura haysata oo maaragtay maasha Allah laba caruur ay joogta. Laakiin layma qabo. Cabdiqaadir dhiiqo.
Okay, ma sheekaysataa marka, xiriir ma leedahay?
Xidhiir may meli.
Xiriirna ma lihid?
Ah.
Okay, ma la odhan karaa marka ugaaso dabeecadaheeda way adag yihiin, maadaama saa u qurux badan tahay xiriirna aan lahayn? Ma dabeecadahaaga keenaya? Maxaa keenaya?
Xidhiir anigu waxaan u aqaanaa ka jacaylka ah ee saxda ah. Asxaabaan wada hadalnaa way jirtaa. Qaar xidhiir iisoo bandhigtay way jiraan. Maaragtay, laakiin weli xidhiir saxa oo jacayl aniga igu dhacay ugaasi ahaan ma jiro. Xidhiirka saxda aniga ka jacaylka qofka jacaylka hayaan.
Weli intaad noolaydna jacaylku kuma dhicin?
May, wuu igu dhacay, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Aniga ah.
Calaykum salaam walaal, bal muud yar gal.
Cabdiqaadir, umay aniga wuu igu dhacay jacayl wuu igu dhacay, laakiin haddadan aan joogo aniga jacayl ma hayo.
Haddana aad joogto adiga jacayl kuma hayo?
Ima hayo.
Okay. Jacaylkaagii ugu dheeraa intee mudduu ahaa oo qaatay, intee sano?
Sanad iyo badh, iskumaba dheereeyaba, kaasaa igu dheeraa.
Ugumaba maba dheeraysidba, sanadii baraa kugu dheeraa.
Ha, isku daaha ma aqaani.
Isku daha ma taqaanin. Yaa ugaasa la qaba, yaa arrinkaa la qaba inaan la isku daahin, labada qof markay ugu bataan inay 6 bilood wada sheekaystaan, tusaale ahaan oo kale, hadday ugu badato labada qof 8 bilood. Anigu sanad waali baa u arkaaba. Yaa ila qaba fikirkaa? Yaa qaba? Gacanta soo taagay. Imse qofaa qaba xiriirku inuu dheeraado? Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Imse qofaa qaba xiriirku inuu dheeraado? Imse qofaa qaba inuu xiriirku soo gaabnaado oo xiriirku uu noqdo mid wakti kooban ah? Yaa hooyo iyo ugaasi isku soo baxeen bay bilaabeen. Naasir Jiif, soo dhowow. Waxaan qabnaa xiriirka in lasoo gaabiyo, dhowr bilood laga dhigo, waa qosolka. Xiriirku inuu dheeraadaan jecelina waa oohinta. Imsa jecel inuu xiriirku inuu gaabnaado waa qosolka.
Xiriirku Inuu gaabnaado.
Inta jecel xiriirku inuu gaabnaado, inta jecel inuu dheeraadana waa oohinta. 3 months.
Waa taxaad.
Aad iyo aad. Xaajiyadeyda ka dhex raadinaa, bal waxay taabatay, laakiin laa hadda wax ma taabanaysaa malaynaha. Xabiibi maas muujisi xabiibiye.
Iigu soo celi xiriirka hee, maxaa tiri?
Xiriirka dheer iyo xiriirka gaaban. Xiriirka gaaban waa qosolka, ka dheerina waa oohinta. Dadaad jecelna iska sheekaystaan moogtaa.
Bisinka bisinka, qosolkaanu taabananaa, naga soo gaabiya.
Haa, dhibaatooyinka uu leeyahay xiriirka dheer waxaa kow ka ah in labada qof yacni ay kala caajisaanba oo sida maanta dhan iskula sheekaysanayaan, hadalkaaba uu dhammaanaabe indhaha isku qaba imaanaysa.
Adiga inteebaa ugu badnaan jecesha, Cabdiqaadiro?
Anigu?
Haa.
Anigu 6 biloodba kamama badanayaba.
Haa, walaahi bilaahi, isku mid.
6 bilood hadduu xiriirku kula dhaafo, carar yaa.
Qalbigayga
6 bilood hadduu kula dhaafo.
Aniguba lixdaa bilood ugu badnaan, 6-daa bilood.
Yaa.
Ugu badnaan anigaba 6 bilood. Haddii ay maaragtay aan wax ugu darana, laba kale unbaan ugu dari lahaa, sideed.
Dad wax ugu darto, laba kale baa ugu dar lahayd.
Haa.
Adkaatay wallahi. Yaa oo show dadku waa oo dadka markaad, okay, qof kasta hadda haddaan weydiino, dadka dhan waxay leeyihiin hadda xiriirka yar baan jecelnay. Qof kasta hadda weydiino wuxuu ku leeyahay 5 sana soo jeclaaday, 4 sana xiriir sameeyey. Maxaa idinku kalifay markaasna waktigana samaysaan xiriir? Adiga sanad iyo waxaad samaysay badh, maxaa kugu kalifay intaasoo waqti?
Intaas oo waqtiga waxay igu kalifay, ma taqaannaa? Kow, horta xidhiidhkayga ugu horreeyay buu ahaa. Waana kala maqnayn. Marka waxay dantu igu kaliftay intuu imanayo inaan wada sheekaysano. Intuu imanayana sanad iyo bar bay qaadatay maadaamaan kala fogeyn.